Horta waxaan soo jeedinayaa kow in horta gaadiidka isu socodkiisa si loo xaqiijiyo waddooyinka oo xiran, haddii ay suuragal noqoto, amnigu uu suuragal uu noqdo, in waddooyinka xiran la wada furo, taasoo fududeynaysa. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo waddooyinka magaalada Muqdisho markii la sameynayay, magaalada Muqdisho 300,000 deganeed, maantana waxaa degan 3 milyan iyo something. Waa fahmi kartaa infrastructure loogu talagalay 300,000 maanta ay isticmaalayaan 3 milyan. Horta inaan mar kasta wuxuu u baahan yahay, magaalada waxay u baahan tahay wadooyin cusub iyo ayay u baahan tahay. Marka inta taa laga gaaraya, marka si aan isu socodka u fududeyno, waddooyinka qaar oo amniga darteed loo xiray in amniga dib igis lagu sameeyo oo waddooyinka la furo, horta waa soo jeedinayaa. Waxaa kaloon soo jeedinayaa in uu shaqeeyo nidaamkii aan isla gaarnay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, maamulka gobolka iyo wasaaradda dekedaha iyo dekedda Xamar, oo saacado gaar ah loo sameeyo bixitaanka iyo soo gelinta gaadiidka xamuulka. Sidaasoo kale waxaan messageka aan dirayo oo fariinta aan dirayo, waxaan soo jeedinayaa in la helo baakino oo public parking ah iyo private parking labadaba in la helo oo dadku ay xataa maal gashadaan. Magaaladan baakinna ma leh, way jiri jirtay busteejooyinkii ama baakinadii, hadda dibaa loo dhistay. Marka fariinta aan dirayo waxa waaye in magaalada laga helo baakino oo isu socodka cariiriga. Hadda waxaad adeemaysaa waddadii oo baabuurkii uu dhinac ka taagan yahay, hal waddo oo hal seed loo mara ay heeday oo laba seed loo maraayo, waad dareemi kartaa ciriiriga ka iman karo. Marmarka qaarna waa waxa maraba ciidamada amniga iyo madaxda qaranka. Waxaa laga yaabaa laba waddo inay xiranto oo hal waddo la isugu wada tago. Taasna waxay keenaysaa maalintaas oo dhan saxmadda magaaladay keenaysaa. Marka fariinta aan diraayo waxa waaye si oo midaysan hay'adaha amniga iyo hay'adaha maamulkuba inay ay ka qayb galaan, ka qayb qaataan. Annaga ka wasaarad ahaan horta waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, wasaaraddu fulin ma leh. Wasaaraddu waa regulatory, ama waxa waaye inaan diyaarino shuruucda iyo nidaamka gaadiidka inaan diyaarino waaye. Laakiin fulinta waxaa laga raba waa hay'adaha maamulka iyo hay'adaha amniga waaye. Maamulka markaan ku leeyahay, waxaa jira maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka booliiska. Hay'adahaas ayaa waxaa laga rabaa inaan ma taqaannaa ay fududeeyaan isu socodka. Annaga waxaana laga raba waxa waaye shuruucda inaan amniid ku samayno, inaan siyaasad oo la jaan qaadi karta aan samayno, inaan gaadiidka waddankan imaanaya wax ka bedelno, inaan gaadiidka waddanka ku soconaya siyaasaddiisa wax ka bedelno. Waajibaadkaas qaran oon xukuumadda, wasaaradda gaadiidka loo xil saarana gacantaan ku haynaa, waana fulinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Tan ugu dambayn aan rabo inaan message ahaan aan u diro waxa waaye ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale ee amniga waddanka gacanta ku haya, fariinta aan rabo inay gaarto waxa waaye baabuur aan lahayn taarigo marka aad aragto waa qof faldembiyeed ku jira. Sidaa darteed adigoo askarigii qaranka ah oo ilaalinaya nabadgelyada inuu ku dhaafo baabuur aan taarigo lahayn waxay la mid tahay dembi aad indhaha ku hayso oo aad ka leexatay. Messajka ugu adag oo aan rabo inaan gudbiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda qaranka, ciidanka gaarka ah ee ilaalada waddooyinka, waxaan ka codsanaynaa in la joojiyo baabuurta aan taarigada lahayn ee waddooyinka maraya, ama mooto ha noqoto ama ha noqoto baabuur weyn, xataa baabuurta dowladdu ay saraakiisha dowladdu isticmaalayaan. Waxaan codsanaynaa in digniina la siiyo cid kasta Ee baabuurkeedu uusan diiwaan gashanayn ama mootadeedu aysan diiwaan gashanayn, gaadiidku nooc kastuu yahana, waxaan ka codsanaynaa inay soo diiwaangeliyaan, isdiiwaangeliyaan wixii ka dhiman diiwaangelinta. Messagekaas ayaan waxaan isleeyahay waa messageka mudan in la gudbiyo.